Shantan arrin samee inta aanad seexan ka hor, sababtuna adiga, aniga iyo dhammaantiinba waa ayna anfacayaan. Kow, Alla jeclow. Maxaad uga jeedaa Alla jeclow? Nebigu waxau yihi: "Ina Allaha witrun yuxibu lwitra." Alle waa jecel yahay salaada witrka. Haddaba inta aanad seexan ka hor tuko salaada witrka ugu yaraan hal ragco. Laba, seexo adoo daharo qaba. Maxaan uga jeedaa? Markii aad sii seexanaysid ha ilaawin in aad weysaysatid, sababtuna waa inuu nebigu markuu sii seexanayo weysaysan jiray, waxayna ahayd sunnadiisa. Haddaba Alle subxaana watacala wuxuu yihi: "Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxay ku sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Saddex, aqri aayat kursi. Maxaa yeelay waxaad ka faa'iidaysaa faa'iidooyin aad u badan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee aad ka faa'iidaysidna waa inuu Alle subxaana watacaala ku ilaalinayo, shaydaankuna kuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariyeysanayso. Waa sida ku cad xadiiskii dheeraa ee uu soo wariyey Abu Hurayra. Afar, samayso wardi qur-aan ah adigoo markastaa seexanaysid akhrinaya aayado ka mid ah aayadaha qur-aanka, ugu yaraan hal safxad ama hal page, sababtuna halka safxad ee aad akhridid ayaa ka wanaagsan 10 page oo aad akhridid hal maalin. Nebiguna waxa uu yihi: "Waa axabu lacmaali ilallaahi adwamuha wain qal." Alle agtiisa camalada laga jecel yahay waa camalada yar ee la joogteeyo. Shan, marka aad timaado furaashkaaga dushiisa ha ilaawin arrinkan aadka u muhiimka ah oo ah xisaabi naftaada. Maxaad qabatay? Waqtigaaga halkuu ku baxay? Maxaad faa'iiday maanta? Allana u toobad keen. Akhrisana ducadan: "Astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Waxaan ku leeyahay saaxib, fakun sababan fi nashri almacruuf.